Maxaa laga qaban karaa? Maxaan ka arki karaa dhaqdhaqaaqa military ee ka socda meelahaas oo dhan? Marka that's why ay isaga cabsadaan markii lagu dhahayo xarbi waxaa bilaabanayo cyber war. Cyber warka lagu sheegayo waxa waaye, Yurub ma ka qayb gali karaan cyber war. Maxaa lagu dhahaa? Ruushkaa jabsaday sirtii American, Ruushka wuxuu jabsaday doorashadii Maraykanka, Ruushka wuxuu jabsaday emailadii oo Hillary Clinton tii hore oo Trump kusoo saaray. Shiinaha wuxuu jabsaday bankiyada oo Yurub dhan. Waa jabsadaa ilaha dhaqaalaha dhan lagala socdo. Waxay qabaan marka satelliteyaal oo jaasuusnimo ah ee Shiinaha, Ruushka, Maraykanka, iyo satelliteyaal oo madani ah iyo satellite military ah. Marka jabsiga lagu sheegaya xataa la jabsanayo cyber aa lagu sameeyey, markii lagu dhahayo hacking aa lagu sameeyey, yani cyber hacking waxaa jira person oo adiga lagu samayn kara shakhsiyan aadan ahaan, anaa kugu samayn kara kaas telefonkaan cyber ku samayn karaa, attack ku samayn karaa, ama virus aan kugu soo diri karaa, ama waxaan kugu soo diri karaa. Laakiin markay noqoto cyber oo dowlad ah ama cyber oo sir ciidan ah, waxaa u baahan tahay satellite xoog leh inuu kor kuu jiro aad wax ka sawirin karto. That's waxa Maraykanka waxa gaabsinaya Trump uu fahmay in dagaalkan hadday noqoto cyber security in laisku dilo, cyber security in laisku dilo hadday noqoto, waxa waaye nin nabad galaayo ma laha. Waxaa la jabsanaa billions aa la qaadanaa, billions of documents aa la qaadanaa, billions of waxaa la qaadanaa waxaanoo dhan. Israa'iil maxay kula dagaalamaysaa ilaa maanta? Xamaas ayuu leedahay, Xamaas ma sii joogi karto lan billions of waxay loo jebiyey ma ay qaadatay documents ahay oo Israa'iil meel sir ugu jiray. Marka billions of information aa laga helaya. That's ishaan xun oo hadda Ruushka meesha ka soo siiyey Kaliningrad waxay haysaa cyber ahaan ama cyber waxaa la yidhaahaa in waxaan electroniga laisku weeraro ay ku weerartaa, ay ku jabsataa wadaxaajoodkooda dhan dowladaha waxay u xirnay meelaha ah. Marka cyber war waa kan ugu khatarsan ee adduunka lala galo. Israa'iil waxay ku taagan tahay waa cyber warkaas oo Maraykanka hadduu ka goosto satellite informationka, waxa weeye Israa'iil maalin kale ma dagaalamayso, as well as Europe. Europe oo dhan hadduu Maraykanka ka goosto satellite information ama information intaan dagaalka wax gaarsiiyey Ruushka waxa waa saddexan isla jecel intoo kooxdii Biden ay space waxaa ga soo jaajuusaysay oo dagaalka ma ahayn xabad dhulka, dagaalka spaceka uu ahay, wuxuu ahay hawada sare oo waxaa la sawiranaya satellite dhaqdhaqaayada waxaan dhan la socday, as well as Ruushkana waa la socday intaas. Haddii kale Ruushka marka hore la baabi'in lahaa, laakiin waa shaqaynayeen. Maxay ahayn cyber warkiisana waa socday. Star War aa la dhahaa. Star Warku waa tan hadda oo Trump leeyahay waa inaan joojinaa Star War, nuclearkan waxaanoo dhan in la joojiyo. Starlinkan oo furay Elon Musk Starlink oo wax khatar ah, ship space haddana la furay. Kulli waxay ku jiraan hawada sare. Hawada sare wax laga soo musawiraa. Yurub ma haysataa? Maya, ma haysato. Dhibka haysto waa meesha. Haddii Maraykanka uu ka xirana waxaasoo dhan waxay arkaysa ma laha, camoolay noqonaysa. Indha ma laha ay ku dagaalaan.
Cornele, marka ee Ruushka sirdoon khatara miyuu leeyahy?
Waa midka ugu khatarsan sirdoonka adduunka. Yaa been lagu sheegay MI16 iyo waxaan iyo yaa been lagu sheegay CIA iyo KGB. Maalin haddaad KGB ka mid noqotid, weligaa ku daba soconaysa KGB ina ahayd. Adduunka dhana lagaa arjax hal maalin le haddii u shaqaysa KGB waa information samaysay. KGB waa caqiido khatara. KGB da fiiri, anaga sirdoonka Soomaaliya heerkaas aan ka gaarnay KGB da ugu wacnay. Masaarida sirdoonkeeda aad u khatarsanaa markii Carabi la yidhaah, KGB da ugu wacnay. Korea KGB da ugu wacnay ilaa maanta gacan. KGB da waa sirdoonka adduunka ugu khatarsan. Maraykankana aad u aga cabsadaa CIA. CIA da waa iska cowboy waaye. Satellite-kani waxay ka maqlaan, waxay leeyihiin degdegaa ku jirta inay wax actiono badan khalad u suubiyaan, saasay u dhacdaan. Laakiin KGB da waxay u socdaan sida maroodiga, lama maqlo, lama arko nin KGB. Why Putin saan u dhiloyaa? Nin cunug KGB da kusoo koro waa noloshiisa dhan KGB ee sirdoon khatar u ah, sirdoon meel sare kasoo gaaray waa KGB. Medvedev saas oo kale, Zelensky saas oo kale. Marka KGB da waa ragga ugu tafsan adduunka xag sirdoon markii la yidhaahdo, ragga ugu tafsan waayo, aadan ogaan karin meela ka baxayn, meela kaa soo galeen. KGB da waxa waaye nin waxaad arkaysa aad umalaynaysa kulli faqiir ah, haddana waa cornel khatar ah.
FBI da lacag ay isticmaalaan badan, laakiin KGB da lacag badan ma isticmaalaan, laakiin waxay isticmaalaan mental. Lacagna waa isticmaalaan, laakiin si sax ay u isticmaalaan. Laakiin FBI da dhaqsa, CIA da dhaqsaa la arki karaa, dhaqsaa la arki karaa. Hujuumay yaqaanaan bis iyo FBI da, laakiin KGB hujuum gurigaada lasoo weeraray iyo dhibaato lagu geysto maba arkaysid. Adoo baxdile is arkay oo khadka ka baxdo, ama cirbad yaraa kugu dhacayso, ama xabad aan la maqlinaa kugu dhacayso, ama afduub adoo waxaa is arkaysaa oo Moscow ku xiran ama Siberia jooga. Waa sirdoon khatar ah. Waxay ku leeyihiin meel walba oo Yurub ayay joogaan, mana la dareemo, mana la dareemo. Nin dad war badan maaha. Maraykanka waa faahfaana sida Soomaalidana oo kale, waa sirdoon ahay, kaarka banaanka soo gashanaya ama CIA ahay. Waxaan rag waa jiri jira Maraykan, laakiin kuwa hadda jooga maaha. Laakiin KGB da caqiidadii ay ku asaasantay ilaa maanta caqiidadii ay ku dhaqantaa waa caqiide khatar ah, waa caqiidada ugu khatarsan xagga sirdoon. KGB da laga baqaa adduunka o dhan.
Waay, ugu dambayntii marka, ma arkayse macnihii Yurub adoo soo koobay, maxaad u sheegaysaa shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan qoslay maanta, aan ku qoslayo maqaal yar oo aan akhrinayo oo Houston uu tagay wasiirka batroolka, magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa kan batroolka Soomaaliya haas, wasiirka batroolka Houston uu tagay.
Cabdirasaaq miyaad ula jeedaa? Ahaan jiray.
Yah.
Cabdirasaaqaan ahaan jiray.
Aqaan kuu yahay.
Xawaadlaha miyaad ula jeedaa?
Ma laga qaadi ma ogi, maasaa ma ogi. Almu wasiirka batroolka wuxuu ka qayb galay Houston oo tagay, wuxuu u tagay shirkadaha batroolka Maraykanka, wuxuu ka iibinayaa wixii Turkiya la siiyey oo dhan. Bal hadduu fiirsa arrinkan u fiirsa, yani wuxuu ka masiiray Somaliland. Waxaa loo ictiraafaa inay base siinayso Maraykanka oo Berbera. Waxay iska soo jareen inay milkiyeen meeshan Holhol iyo meelasha ceelashii Turkiga sahanka ku suubiyey oo dhan, in batroolkii Soomaaliya iyo gaaska inay ka iibiyaan maxay ahaydeen shirkadaha Maraykanka. Yani iska celin ayaa iska celi, heerkaasaan ka gaarnay in Turkiga hadda haddii Maraykanka gacanta loo geliyo oo Maraykankan loo soo saxiixo, conflictiga Turkiya iyo wax ma khuseeya miya iyo Maraykanka? Hadhowda maxay noqonaysa Soomaaliya? Turkiga intaasoo bilyan hadduu kaa rabo, Maraykanka waa bixin karya, laakiin Turkiga farisoonka aga booday adiga oo waxaad shalay siisay oo markabkiisa salaad janaasa ku tukatay iyo wax walba aad samaysay, maanta inaa Maraykan u iibgeysa maxaa ku geynaya? This is ridiculous. Waa wax aan la yaabay igu noqotay. Houston, Texas waa meesha uu qaalisan oo petroolka Maraykanka inta badan ku jiro, shirkadaha weyn ay degan yihiin. Houston waa meesha laiskuma hayo taas. Laakiin markay noqoto inaa heerkaas adiga aad ka gaarto oo aad dowladaas saaxiib tihiin la heshiisay oo aad siisay shirkadaha batroolka kontraatkada ciida gacanta ka saartay, haddana aad u tagtay atooraha lagu hayo, aad leedahay atoora lagu hayo, kaale adi qaado. What do you think that you are smart? Caqli miya kaas mise waa sheemanimo oo dhibaato Soomaalida ko hadda u geysanaysid iyo waddankaada in aad usoo rogtid proxy war iyo dhibaato iyo economic war iyo dhibaatooyin adag aad gelisid waddanka? Xagee u socotaa marka adiga? Waa mid aan la yaabay taas. Yani waxay ugu noqotay ama Xamza ii sheekeynaysaa shaafiyar inoo soo gashtay meesha oo ka sugaayay inuu dowladda Shiineeska weydiisto inay u samayso wadooyin, inay u samayso beeraha, inay horumariso betroolkan Allahana gaarsiiyo beeraha naga badan. Waxaa kulahaa wuxuu tagay shirkad yar oo Shiinees ah, mashahuur aan arkayay, tamartay suubinaysaa, dhulkeenna waxaa laga suubinaa tamar. Yacni Soomaali caqligooda heerkaasoo gaaray in lagu dhadheelo. Ma aragtay asigii safiiradda oo meesha fadhida, gabar safiirka ahayd oo shan naag u tageen oo guri yar, guri yar waa shirkadda Shiineeska, ilmo yaraa suubiya iPhoneka Shiineeska, 10 jiraa suubiya, 12 jir. Kulaha shirkaddan waa shirkad weyn oo tamarta suubisa oo tamarta waddankeenna waxaan ka dhigaynaa waddanka oo dhan solar. War solar system nin kastaa suubiya. Waxaan u tagnay inaan heshiis sidaas soo saxiixan. Adigu ma waxaad u tagtay waddanka mashaakilkaada haysto, conflict economic problema ku haysto, Shiineeska waa ku siinaa lacag deen ah, interestkiisana waa yaryahay, waa ka yaryahay kuwan kale.
Wax walba ku dhisaa waddanka waa.